Marka waxyaabaha socda oo dacwadan iyo diintan ku socda waa sunnihii Ilaahay. Haddii aad aragto caytanka la caayo oo dacwadan manhajka Ahlusunna Waljamaaca ee xaqa ah faafinaysa ee culimadeedii lagu laynayo, oo marka aad aragtaan ayaamahan waxa socda waxa weeyaan maaha shay cusub, shay ghariiba maaha, waa waddo caadi ah in la laayo culimmada oo dadka firaqu daalla iyo dadka lunsani ay laayaan. Waa taariikh soo jireena. Ninka sheekhee lagu dilay xaqana meeshii ugu fiicay buu maray. Ninkii isagoo tukanaya la dilay, ninkii isagoo sooman masaajidka ka soo baxay la dilay, waxa weeye waa waxa lagu maaragtay qofku uu jeclaadaba yaaba heli karaad odhan karto. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan dadka daalimiinta ee waxaan samaynayaana dee waa laga dambeeyaa oo Ilaah baa ka dambeeya, oo maalin baa la iman doonaa, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu, waxaa la isugu iman doonaa Ilahay hortii maalinta qiyaame. Laakiin waxaan aad ula yaabay oo qariib ah, anuu hadda kuwa shabaabkee dadka laynaya, culimmada laynaya, waxba warki maayaba kuwa hadda odhanaya manhajkii salafkaanu faafinayna oo manhaj Ahlusunna aanu ku soconnaa, oo haddana ku diganaya culimada la laynaya, oo aad moodo nooc maaragtay ee kuwiirsi ah inay arrintoodu tahay, oo odhanaya markaad u fiirsato hadalladooda waxaa ka mid ay soo tuurayaan, hadday qaylqaylayaan oo ka hadlayaan, maxaa waa iyagaa soo saaray, iyagaa markii hore tababaray, ardadoodii bay ahaayeen, iyagaa baa islaynaya. Wax noocaasay ku hadlayaan qolada noocaasa oo hadda anigu hadda aan lahayn maxaa ku kalifay talow, waxa wada xaggay ka daaran yihiin, xaggee laga daaray talow, waxba hadda inuu meesha laga daaray kama warrayno, Allah isagu ka warraya meesha laga daaray, meeshay ka daaran yihiin. Laakiin waxaanu leenahay shubhada noocaasa oo ay ku soo tuurayaan dadka tulaab ahlucilmiga dhalinyarta ah ee rabaan inay ku tadliiliyaan, horta waxaanu leenahay waa iftiraa beene. Nimankan dhalinyarta ciidda ka babeeraha yaacaya ee dadka laynaya, culimadaas maaha dadka kuway soo saareen maaha. Haddaase tidhaahdaan kuwa madaxda u ah ee iyaga xukuma baa arday ayiin ahaan jiray oo culimadii arday u ahaan jiray, waa sax, arday bay u ahaan jireen, waa ku xidhnaan jireen kuwa iyaga madaxda u ah ee kuwaa soo saaray, lama diidayo. Laakiin waxaanu leenahay oo haddii ardaygaagu xumaado oo inxiraaf ku dhaco, sheekhu ma ku eedaysan yahay marka ardaygiisa kharrimay ma ku eedaysan yahay? Oo Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadkii uu diinta u sheegayay waxaa hoos fadhiya mid odhanaya icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil, cadaalad samee, waxa weeye cadaalad maad samaynin. Oo rasuulku leeyay ninkaasi waxaa tarankiisa ka iman doona kuwa maxaanku dhahdaa aad xaqiri doontaan salaadooda, salaaddiina aad xaqiri doontaan marka salaadooda loo eego, nooc caynkaasa ka iman doona oo waa meeshii barbilowgii khawaarijta. Oo rasuulku ma ku eedaysan yahay marka ninka noocaasa islaamka ku tirsan ee rasuulka saa u aflagaadaynaya ee rasuulku maaragtay farta ku fiiqaya ummadda waxa sheegayo, rasuulku ma ku eedaysan yahay? Jawaabtu waa maya. Oo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ciidankiisii waxaa ka mid ah khawaarijta, oo wixii khawaarijee leexday ee xagga isku urursaday ciidankii Cali bn Abi Taalib bay ka mid ahaayeen. Oo Cali ma ku eedaysan yahay? Khawaarij oo Cali oo aday kula socdeene maxaa saa wax ugu dhaceen oo saa ugu leexdeen, Cali ma ku eedaysan yahay? Oo maku marka la yidhaahdo aad eegto firaqu daalla, nimankii la odhan jiray muctasilada, mu'asiskii muctasilada waa firqa daalla oo firqooyinkii aad u qaldamay. Waxaa madax u ahaan jiray baa la odhan jiray, Waasil ibnu Cataa. Waasil ibnu Cataa talmiidkii Xasanulbasri buu ahaa. Xasanulbasri wuxuu ahaa markaa nin sheekha oo taabiciintii ka mid ah oo raggii ahlucilmiga ahaa oo warac iyo taqwo iyo cilmiba lagu yaqiinay taabiciinta xaggooda. Isagoo jalsadiisii ka mida buu wuxuu su'aalay ninkii kabiire ku dhacay dembi weyn oo kabiire ah xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xasanulbasri markaa wuu caddeeyadoo wuxuu yidhi waxa weeyaan dee waa kabiira buu ku dhacay ninkaasi oo dee waa muslim caasiya maaha buu yidhi, ee waa mansilatu bayna mansilatayn. Factazala Waasilun can iljalsa fasumiyat almuctasila. Tawaariikhda qoraysa halkaasuu ka ictizaalay. Markaas wuxuu la baxay koox la yidhahdo muctasilo oo Xasan ku eedaysay Xasanulbasri ma la qabsanaya ma leeyahay Xasan arday ma ku ahaayeen, maxaa ninkan u fallaagoobay? Waxaad weydiisaan sheekh ay maaragtay leeyihin intisaabayaan oo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici oy leeyihiin sheekh maaragtay sheekh ayagii buu ahaan jira, waa ku abtisaynaa, oo xaramka in laga soo cayrshay isagoo mukabal bilxadiida in lala niqaashay risaaladiisii Jaamicatu Madiina Munawar oo ka baxay, oo loo haysto Juhaymaan oo nin lumay ah khariban oo ninkii xaramka galay 79kii xaramka galay ee dhiigga daadshay oo ummadda gumaaday ee la qabtay. Sheekha waa la qabtay, raggii lasoo lagu eedeeyey waa oo la yidhi ardadaadii baa isagu ka dhagaysan jiray xadiidka meelaha xalaqaad dhalinyaro buu ka mid ahaa.
Oo waa laga soo masaafuriyey xaramka isagoo ku eedaysan maxay ee ninka la yihahdo Juhaymaan. Oo ma odhan karaa marka Muqbil baa soo saaray Juhaymaan iyo nimanka maaragta takfiirka, ma lagu eedayn karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaanu leenahay marka waa gacan bidaxayn, manhajka la gacan bidaxaynayo iyo maaragtay fool xumayn, yani si meel ay ka daarantay aanan fahmi karaynin. Marka shubahaadka noocaasi waa shubahaad waahiya. Ninku hadduu sheekh yahay oo talaamiid leeyahay, talaamiid badan baa iska inxiraafi karta. Oo maxaa u sheegi weyda kuwa faraha badan ee fiican? Oo maxaa u sheegi weyda 20 sano iyo ka badan baanu shaahid ka nahay labadan sheekh ee raggoodii inay intaa ka hadlayeen manhajka munxarifka oo dhiigga muslimka ka hadlayeen oo la daadinayo, oy ka hadlayeen maxaan ku dhahay waxa jihaadka loogu sheegay aan jihaadka ahayn, oy ku dhinteen oo lagu dilay. Maxaad u odhan weydeen maxaan ku dhahdaa xaq bay ku taagnaadeen, way hadleen, way radiyeen, way ka hadleen, intaad waxyaabahan macaanayn sheegsheegaysaan? Marka waxaanu leenahay afkaaraha noocaasee maaragtay luunsan waa in la iska ilaaliyo, aan loo dhegtaagin.